Cabashadana waxay la xiriirtaa, waxaan rabnaa dadka, waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha dowladda federaalka, ra'iisul wasaaraha, saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa nimankii cadowga ahaa halkaan ay ku oodan yihiin, meeshaan ay dadka ku dhibaateynayaan. Waxaan rabnaa inay garab nala siiyo, cadowgana laga dulqaado, annaguna aan dagaalano haddii lagu diido wax alla wixii naf iyo maal wixii waxaan leenahayba aan la soo baxno. Sida ugu dhaqsiyaha badanna dadkan aadka u dhibaataysan cadowga laga dulqaado, si gargaarna loola soo gaaro, oona jaan qaadaan gobollada kaleetood ee cadowga laga xoreeyey.
Waa tahay.
Marka waxaan codsanaynaa in laka soo gaaro sida ugu dhaqsiyaha badan deegaanadan bariga Galgaduud cadowga sida looga sifay lahaa. Dhibaato aad u baahsan ay nagu hayaan.
Waa tahay. Marka hadda bariga gobolkaasi waxaa ka soconaya howlgallo iyo wejiga labaad ayaa ka bilaabanaya si dowladdu ay sheegtay. Marka maxaa idiin muuqanaya?
Saansaan fiicana noo muuqanaysa. Waxaan filayaa hadda dhinacan bari oo Ceeldheer iyo Masagawaa iyo halkan cadowga waa laga sifeeyey. Dhinacan dhankan Budbud iyo Galcad iyo aagana weli wax ku dambeeyaan. Ayagana waxaan rajaynaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan nala soo gaaro si ay isugu furmaan deegaanadii oo cadowga aan isaga sifayno. Intaasaan mataqaanaa hadda aan codsanaynaa. Rajadana aad u fiican tahay, laakiin waxaan rabaa in lasii laboojibaaro oo xoogaa gaabisa aan dareemaynaa deegaanka haddaan nahay. Gaabiskaasaan rabnaa in oo baasha xoogaa tallaab fiican la qaado, hore loo qaado. Intaasaan codsanayn.
Waa tahay. Deegaanada aad ii sheegtay dadka ku sugan waxaa laleeyahay weli dowladda ma aysan usoo banaan bixin oo dagaalka diyaar uma ahan. Marka maxay tahay sababahaas?
Waa been, waxba kama jiraan. Diyaar baan u nahay, gacmo furanaan kusoo dhaweynaynaa. Waxa waaye sideeda banaanba haddii aad aragto qof bani aadana oo u damqanaya shacabka Soomaaliyeed dhiigooda iyo naftooda inuu badbaadiya diyaar u ah, ayaguna waxay diyaar u yihiin inay garab istaagaan wixii garab istaaga iyo wixii macluumaada iyo wixii mataqaana garabkan kala taagannahay. Diyaar baana u nahay. Wixii hadalkaas yirina waxaysan mudanay sheegeen. Marka waxaan rabnaa inaan baaq u jeedino dowladda Soomaaliya dhammaan hay'adaheeda kala duwan, sida ugu dhaqsiyaha badan in mataqaanaa garab degdegana la siiyo oo howlgalka la labujibaaro. Xoogaa hadda waxaan moodnaa in wax yaroo gaabis oo ay ku yimideen. Gaabiskaas waxaan rabnaa in howlgada si fiican looga tooso, si dadkan 15 sano dhibaatada lagu hayay ay bal mar uun ishoodu neeco u aragto.
Waa tahay. Dowladdu markay gaartay deegaanada Galmudug, gaar ahaan bariga gobolka, waxaa hakad ku yimid howlgalkii. Marka maxay tahay sababta dowladda ay u hakisaa isleedaha howlgalka?
Wallaahi ma garan karo, annagu dad shacab ahaan nahay. Dowladdu hadda wuxuu sababo siyaasadeed inay yihiin waa laga yaabaa. Sabab kastaba ha ahaatee, anugu hadda wixii ay gaabiskaasi ku yimid hadda kulley ayagaa ka jawaabi kara inay arrimo siyaasadeed yihiin, oo xataa waxaanu aragnaa haddaan si fiican isugu dhex noqono xagga maamulka Galmudug iyo dowladda dhexdeeda ka jira eeday eed badan oo xaggayna mataqaana calooshayna waxaa ku jirta, maadaama gobolku uu leeyahay maamul goboleed, maamul goboleedkina aanan aragta, ma aqaano sababta, ma garan karo inay macnaha arrimo siyaasadeed qayb ka yihiin. Xataa waa u aragnay, laakiin ilaaha waxa walba oo jira. Anaguse waxaan rabnaa dowladda federaalka iyadaa waddankan mas-uul ka ah, iyadaa dadka damaanad qaaday naftooda iyo maalkooda iyo inay mataqaana ay badbaadiso. Annagu hadda anagoo wax ka sheegayn maamulka hadda Galmudug waa maamulkayni, laakiin asagoo markaan hadalkaas leenaha waxaan rabnaa in haddii lagu laabneed lugta ay fidiyaan.
Waa tahay. Deegaanada dhinaca bari ee gobolka Galgaduud waan ognahay dhibaatooyin dhowr jeer ka dhacay. Mar halkaas Shabaab ayaa kula dagaalanteen, marna dowladda ayaa gaartay, xilligaana waa markii saddexaad. Marka muxuu yahay marka fariinta aad u jeedinaysaan dowladda federaalka Soomaaliya?
Fariintaan ujeedinaya waxay tahay 2010-kii iyo 2016-kii dadkan waa ay dagaalameen, waa ay baaba'een. Heer waxaa la gaaro xoolahooda la istaago, heer dalo ku jiro suuqa laga raadsado xoolahooda, xoolahooda la dilo. Kan meeshaan jooga waa hambo, hambo waaye. In badan oo dhibaatada ay soo mareen, horay u leedeen, hore xoolahooda loo qaatay, in yaroo hamba. War waxaa la caanadaa dadkooda lagu dadaalaa. Waxaan rabnaa inta dambe inaan mataqaanaa beerta bawdkeeda marka lagu istaago si toosa looga kiciyo.
Waa tahay.
Istaagno.
Waa tahay, marka iyadoo culeedkaasi uu dhacay, sidee hadda marka ugu dhiiranaysaan marka inaad dowladda aad garab siisaan?
Annaga marba intii 10 naga dambayso ama 5 wixii doonaa lasoo maro, waxaan diyaar u nahay inaan cadowga la dagaalano ummadda Soomaaliyeed, iskana celino deegaanadeena iyo deegaano kaleba. Annaga wax alla wixii aan haysano ma haganayno, haday dhagaxa tuurno iyo haddaan qoray fiiqano iyo haddaan meel ku kala soo qaadno iyo haddaan isdarsano iyo haddaan biyaha ciidanka ka dabageyno, wax aan hagarsanaynaanba jirinba.
Muxuu yahay marka culayska idiin muuqanaya ee hortaagan howlgalladan xilligan soconaya?
Wallaahi welige horta istiraatiijiyadda dagaalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kulley ayagaa tooda yaqaana, cuntooda iyo waxay mataqana u hakiyeen horta ayagaa yaqaana. Markii laga reebo annagu xoogaa yaro mataqaana dhaliilaha oo meelaha ka dareemayno, xoogaa adiga arrimo siyaasadeed inay jiraan waa iska macquul, laakiin waana maro. Laakiin waxaan rabnaa in mar kastaba oon ka codsanaynaa dowladdana ka codsanaynaa inay howlgalka la buujibaaro, tallaabta si fiican loo qaado. Waxa waaye haddii cadowga ta lasoo hadda dardaray ku socota, marka hore waa runtaasaad sheegayso, ilaa Shabeellada Dhexe, gobolka Hiiraan si fiican ay ku socotay. Annaga waxaan moodnaa markii beerta bowdkeeda naloo keenay in nalaku ilaaliyey xoogaa dhaliilaan qabnaa. Ee waxaan rabnaa hore loo socdo oo annagana waxa meesha nooga aadan annaguna aan ka qabano, insha Allah.
Maxay tahay marka fariinta aad u jeedinaysay madaxda sare ee dowladda Soomaaliya?
Madaxda dowladda waxaan u jeedinayaa dadka Soomaaliyeed waa hamba guud ahaan, gaar ahaan dadkan bariga Galguduud degan, hambada yartaa ayaan codsanay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.